Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran. Waxaa kasoo leexday laamiga Ex Control Afgooye, kasoo tagay Afgooye aado meesha uga aadan yahay ama wadada uga beegan yahay Isbitaal Carafaad. Wadada laamiga markii aan kasoo tagno gobolka Banaadir ama dhanka Xamar markii laga yimaado Ex Control Afgooye lasoo mara, dhinaca midigaan usoo leexday ama dhanka waqooyi. Wax badanaa iga maqmaqasheen Isbitaal Carafaad, laakiin waxaa ku duugan waa meel aada u socota oo aan dareemay deegaankeedu inuu xowli yahay, aana jeclaystay inaan ka faa'iidaysataan. Marka wax kale ha u arkinina, meel walbo aan muuqaaladeeda idinkugu soo celceliyo waxaan arkaa daneynta dadka ay daneynayaan iyo faa'iidadii danta ka dhex muuqata. Saasaan ugu dadaalaa inaan mar walba idinkaga keeno wax macquula oo aad ka faa'iidaysan kartaan. Wadadan waa wado jaay ah, waa wado 20 mitir ah. Degmo ahaan xaafadan waxay hoos tagtaa Garas Baaley, area ahaan waxay ku taalaa eriyada Weydow. Iskooska Weydow looga leexdo way kasoo sokeysaa, waxay kasoo xigtaa dhanka tabeelaha, laakiin laba baloog oo keliyaha u dhexeeya. Waa xaafad deegaan ahaan mushakal ah oo Soomaali Maxamed oo dhan ay degan tahay, aan loo kala maqnayn. Waa xaafad leh baahiyaadka bini-aadanka oo ugu horeeyaan masaajidada, madaarista, koronto, biyo iyo iskuulo. Waa xaafad cimilo ahaan iyo hawo ahaan kamida xaafadaha hawadii cimilada fiican loo soo raadiyo, oo hawadeedu ay open ka tahay, aan cub ahayn, geedo iyo dhir nadiifa iyo caro nadiifa weeyaan xaafadaheeda. Maxaan kaloo hadee ammaan ma iga ahan, laakiin maxaan kaloo ka sheegaa, waa meel aada u fiican. Waxay leedahay suuq, wax walbo baahi bini aadan uu u baahnaan lahayn waa laga heli karaa. Sidoo kale waa meel mooto bajaajka kaa soo qaado Bakaaraha ku keeni karta gurigaaga. Waa wadooyin jaay ah, macnaha aan u baahnayn ama aadan uga cabsanaynin inaad bacaad gasho. Meel kasta oo gobolka Banaadir adigoo joogtid si fududaa ku imaan kartaa. BL xitaa uma baahna. Mootada dadka 25 sentiya iskula raacaan, afar qofood nus nus dollar ay ku raacaan, amaba keliga ayaa soo igjaaran kartid, laa mushkila. Muhiimadda waxa waaye inaan idin tuso dhulka iibka ah, meesha uu ku yaalo, xogtiisana aan idin siiyo. Ilaa hadda wadadii aan ku soconaa Isbitaal Carafaad maanan gaarin. Isbitaal Carafaad markaa gaarnana waan idin tusin doonaa. Isbitaalkan waxaa la aas-aasay xilligii qaxa, sida aan maqlay xilliga qaxa la aasaasay. Anaga qaxi dadka gobolka Banaadir jooga maanan ahayn, gobolada u qaxnay, laakiin xilliga qaxa la aasaasay isbitaalkan. Waqtigaas dadku waxay leeyihiin, subxaan Allah, xaafadan sida ay u shidneed. Anigoo dareemaya maanta inay dhisan tahay, waqtigaasna aysan dhisnayn, haddana dadku waxay ku leeyihiin sida ay u shidneed si caadiya ma ahan. Xaafad waxay ahayd meel la kala istaaga la la-yahay, dadku say u badan yihiin, maasha Allah. Isbitaalka waa kana, masaajidkiisaa ku yaala Isbitaal Carafaad. Isbitaalkaana la dhahaa. Muuqaalkiisa si fiican u fiiriya, indhaha ka buuxiya si su-aashiisa aysan usoo noqnoqonin. Isbitaalkaa la leexday. Isbitaalka waxaan u aaday dhanka midig aan u galay. Waa kan waxaan hormarayo waa mixraabkii isbitaalka. Wadadaanaa ku soconayaa, xaafaduna waa tan oo nagama foga, waa meel isbitaalka u dhow, wadooyinkeedu way jaayihiin. Laamiga kilomitir ahaan dhulkan wuxuu u jiraa 1 kilomitir iyo 800 meelaha, 1 kilomitr adi 2 kilomitir oo dhadhow, laakiin 1 kilomitir iyo 800 aa iska dhigi kartaa, sababtoo ah isbitaalka wuxuu laamiga u jiraa 1 kilomitir iyo bar. Eriyadan waxaa ku jira boos cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 15. Waa koonfurjeed, waa boos deegaanka ku dhex yaala, meel magaalaha ku yaala, hawo ahaan hawo fiican leh, dhisan, xaafad qurux badan. Quruxda dadka qaar isku si uma yaqaanaan, waxay u yaqaanaan qaarkood meel oo jaamahoo cidhiidhiyahoo dhiiqaahoo bulaacada ah, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, qof walboo caqli leh meeshan wuxuu qiyaasi karaa bilicda ka muuqato. Booskan oo eriyadan ku yaala aan idin oranayo, cabirkuu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15. Dukumentigiisu waa nadiif. Mar walbana waan idinkugu celceliyaa, sharcigii dowladihii dambe waa Siyaad Barre meeshaan ma soo gaarin. Waa sharci nadiifa, lagana jecel yahay Siyaad Baraha laftarkiisa. Booska lacagta lagu rabo waa 15,500 oo doolar. Waa hal boos, waa 20 15. Lacagta lagu rabo waa 15,500 oo doolar.
Waa nadiif dhan walbo, xaafad deegaan oo qurux badan oo ku yaala, hore uga faa'iiday.